Waa tabliiqi wiilka hadda hadla Ismaaciil Dheere iyo maamadii Nuuro weli waa taagan yahay. Waa kama jeedaa gesi xar rabtaa uu leeyahay. Maday waa kanaa, soco soco ayuu ku hayaa. Waa dareemaysiin, maday waa kanaa, geesina waa kanaa. Xabadii aa bilaabatay marka, xabadaa lagu soo riday saa dareemaysiin. Marka maday xabadihii ridaa ridaa, maamadaas ay ugu dhici doonta. Fiir marka, mujeedaa maamada halkaas xabadda ugu dhacday, way taallaa maamadii. Wiilkeedoo soo socda wuxuu leeyahay waa kanaa Saleemaan, ayuu sii cabaysanaa xabadda.
14-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, eedeysane Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan ilaalada shacabka, ayaa looga soo xiray saldhigga Waaberi wiil la dhashay gabar uu xiriir jacayl kala dhexeeyey, laguna magacaabo Siciid Cabdiraxmaan Dheere, kaasoo loo soo qabtay ciyaal weer ahaan. Habraacyada sharciga saldhigyada, gaar ahaan kan degmada Waaberi, waa ay ka daadigi weysay Axmed, waxaana u baxday inay lama huraan tahay handadaad ciidan. Waxa uu u yeertay saaxiibadiis Xasan Saalim Kadiye Lakeri, Nuur Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Axmed Cabdi Amiin Joolaal oo dhammaantood ka tirsan NISA, gaar ahaan ilaalada shacabka, waxaana ay isaga kala yimaadeen Shibis iyo Howlwadaag oo waajibaadyada shaqo ay ka lahaayeen. Rasaas bilowgeeda ay xabad biljim ahayd ayay booliiska ilaalada ka ahaa degmada Waaberi jawaab kale oo iyana rasaas ah ka bixiyeen, halkaasoo ay ka dhalatay dhimashada maama Faadumo Cabdi Maxamed oo baadigoob ugu jirtay wiilka ciyaar weerada loo soo xiray ee ay iidiis ahayd. Dhammaan dhinacyada ka tirsan NISA iyo booliiska ee ku lug yeeshay shaqaaqadan ayaa la hor keenay maxkamadda si loogu ciqaabo dembiyadii ay galeen. Kormeere koowaad Cabduqaadir Maxamed Ibraahim Maadey waxa uu eedeysano u yahay inuu ahaa mid si indhabeel ah rasaasta ugu furay dhinac walba, welibana xabadihii uu riday ay haleeleen marxuumad Faadumo Cabdi Maxamed oo ay wiil ayeeyi u tahay uga xirnaa saldhigga. Kormeere labaad Axmed Cali Xuseen Haafkoog ayaa isna loo haystaa inuu dagaalamay, xabadana uu ku riday dadka shacabka ah, sidoo kalena uu qalqalgeliyey habsami u socodka shaqada saldhigga. Kormeere koowaad Maxamuud Maxamed Xuseen waxa uu si gooni ugu eedeysan yahay inuu lahaa bilowga kicinta xasaradda, waana marka uu u gacan qaaday wiilka xihan adeerkiis. Goobjoogayaal xafiiska xeeraalinta uu hor keenay fadhiga maxkamadda ayaa laga dhegaystay wixii maalintaas dhacay.
Saraakiishii roondada ku qorneed oo la xiriiray si cayaal weeradaas loo soo qabto. Kadib taleefona kulley usoo dhacay taliyihii, si degdegsiimo ku baxay. Muddo kadib wuxuu noo soo noqday asigoo wiil yar iyo yar kaloo askari iyo bisoolad wato oo noo keenay. Askarigii bisooladiisii anuu ii dhiibay. Wiilkii iyo askarigii iyo taliyihii iyo gudahay galeen. Intaysan ayaga noo imaan, dad ka soo hormaray oo faamilkii wiilka laga soo waday iyo dad kaloo deegaanka ah aa ka soo hormaray. Intaanba la keenin aba saldhigga uu banaankiisa la buuxay. Wiilkii markii gudaha la geliyey, gudahaan gelaynaa iyo waxbaa la dhahay. Kadib askarta ku qorneed waardiyaha waxaa taliya unug u ahaa Geesa Weyne. Gees Weynaa waxaan idhi, bulshadan dhammaantood saldhigga ma wada qaadee, hoolaa ka socotee, banaa waxyar gadaal u durjiya. Sidii ay sameeyeen, gadaalay u bixiyeen. Hooshii ayadoo socotaa waxaa noo yimid askari dharcada oo mooto feecom wato. Anigu kulley markaasaa iigu horeysay, Joolaa la yidhaahdo. Gudahan rabaahuu yidhi. Bisooladaa laga reebay, wow gale. Muddo kadib wuu soo baxay, bisooladiisuu qaatay, bannaankuu soo aaday. Mar kaloo nagu soo noqday. Anaa la hadlo, waxaan ku idhi, gudaha hoolaa ka socotee, intay hoosha ka dhammaanayso dadkaas dhex gal. Haddii shacabka ahaan aad oga baqaysidna, annaga kaalay oo nala joogo, halkan fadhiiso. Kadib wuu naga noqday. Daqiiqad kadib waxaa noo yimid laba wiil oo mid ka mid a oo aada u caraysan yahay oo leh gudahaan gelaynaa. Hadda gudihii hoolaa ka socotee ee intay hoosha ka dhammaanayso waxyar u kaadiya, baarisaa socoto, qof baa wax lagu soo eedeeyey, wiil yaraa dhibano oo la garaacay, waxyar noo kaadsha. Iyo maya, gudahaan gelaynaa. Ma gelaysiin Allah haddii baasha dagaal ay tahay.
Kadib mid ka mid baa kala wareegtay, bisooladoo la soo baxay, woo cabbaystay, horowna u dhaqaaqay. Isla wakhtigaas waxaa soo galay albaabka birta laga qaado luuqiisa oo laga soo galo, Allah u naxariistee, Hooyfaado Maxamed iyo Ismaaciil oo wiilkeeda ah. Bulshadii aan durjinayna way soo xoomeenoo way soo laabteen. Kadib askartii waxaan ku idhi, dadkan dib nooga celsha, dib nooga celshadii. Sidii dadka loo waday si safay ay saan ugu baxeen, gees weyne geesoo xigay, haafkoogna dhexduu ku jiray, madeyna geesoo xigay. Dadkii ay gadaal u celsheen, waxaa meeshii ku haray Saleebaan oo ay dhashay maamada, Allah u naxariistee, Faado Maxamed. Gees weynaa yidhi, dhaqaaq gal, dadku waaba la hadalnay, adiga maxaa noo dhegaysanaysaa? Garabkoo ka qabtay, asigana saan camal oo iska dhahay. Kadibna wou kala tuuray. Kala tuurka oo kala tuurayay, gadaal u sikaday oo lahaa, maamadii iyo wixii kaleoo meesha joogay ay soo xoomeen. Kadibna gadaalaa xabad ka soo dhacday. Haddee askartii hortooda bastoolad lagu cabbaystay, haddana xabad lagu soo riday, ayaguna xabaday rideen. Allah u naxariistay, maamadiina sidaasay ku dhaawacantay, muddo kadibna ay ku geeriyootay. Waa kaa askartaa labadii dhinacba xabadaa way rideen. Qaybta booliiska Madey, Geesa Weyne, ma sheegi kara Haafkoog inuu xabad riday iyo in kale, sababtoo ah isqabshada marka la isqabsanaayo waa soo istaago, waxaan islahay kala qabo, xabada ay ugu timidoo meeshii goolbuwaarda aheedoo kursiga ii yaalo aan fadhiyay derbigiisay ku dhacday. Qaabaa marka aan wax kusii tixraaco maanan helin, ilaan xabadana way isdaba yaaleen. Ma sheegi kara taas, laakiin inay xabado soo dhaceen aan sheegi karaa. Askariga kee talay? Wiilka lala keenay askariga, canuga lala keenaa guduhu ku jiraa, wuu soo caabaxay, asiga iyo cunugii yaraaba way soo baxeen. Cunugii yaraa ayeydiiyo dhaawacoo arkay, hore u baxay. Muddo kadibaa maama iyo wiil kale ay keeneen. Askariga gudahuu ku jire oo bisooladda aan ka qaadno taliyuhu oo wade guduhuu ku jire. Wax rasaasta riday ka mid ma ahayn, laakiin saddexda wiiloo kale kulley uun ayagaa is-yaqaanay, wax rasaasta soo riday ayagay ahaayeen iyo wixii kaloo la socdoo qarsoontaba ma sheegi karno.
Ha, waa la socdaa, waa la socdaa. Anaa soo guriga soo wadayba. Ha, gurigaan soo raacnay, meeshaa imaanay, stationka imaanay. Markaan imaanay meeshii la buuxa arkay oo la buuxo, gadaalna la buuxo bes. Markaan askari waxaan hornay meesha waxaan rabnaa stationkii. Qoriguu saan soo dhahay oo nagu soo taagi, laakiin qori ma soo gibin. Saan waa ka leexday. Markaan abeen aan ka leexday, xabadkaa soo dhaceen, sidii habarta ku dhacday.
Isla markii anagoo meesha taagan derbiga shishe oo kore, waxaa imaaday gaarigiyaa imaaday, ciidankii iyo dhallinyartii siday. Dhallinyartii waa la wada daadiyey oo xabsigaa la geliyey ama saldhigaa la geliyey. Ani hooyaan iska sii sugay, dhanka geedkan soo jiray. Hooyo iyo waxaa isla imaadeen wiilkaa walaalkayga iga weyn, tabliiqa ah, isla wada socda. Hooyaan ka hortagay, hooyaan garbaha ka soo qabsaday. Hooyo waxaan ku yidhi, waa arrintan, waa arrin ciyaal weero oo iska wax dhib leh ma ahane, namari meel gees naga fadhiisi. Markaas waxay tiri, waa u tagaahay, u kaadi. Tabliikha iyo hooyo waxay damceen inay u tagaan ciidamada mid ka mid oo saldhigga hortiis taagan. Wuu soo celshay, iga laabtuu ku yidhi. Haddana birta geeskeeda saddexdeeda wada taagan, midkii hooyo ii soo celshaa wuxuu nagu yidhi, marka dib iiga wada laabta idinkoo dhan. Markaas waxaan ku yidhi, dad waaweynaa meesha taagan, caruur ma ahane, waalidaa taagane, wax dhible ma wadne, maxaa la dhahaye, raali noqo. Wuu naga laabtay. Haddana hooyaa waxay damacday inay mar kale kaligeeda u tagto. Hooyaa haddana waxay u tagtay ninkii soo celiyey, mar labaad u tagtay. Dabcan haddana mar labaad wuu soo celshay. Aniga waxaan iska sii aaday dhanka derbiga shishe Oo footo ay ka furantahay dhankiisa. Waxaana damcay shaqada aan soo beerdareeyay, aan ka soo baxay, inaan maamulkeyga wargeliyo, aan dhaho shaqadeeda khabyaan oogu soo taga, arrintaasaan i haysato. Intaan tayaro telefonka ku mashquulsanaa, derbiga geeska aa soo jiray, waxaa na soo dhex maray wiil dhallinyaro ah oo bistoolad gacanta ku wata, bistoolad dhinaca beestay oo dhabarka gashtay oo na gudbay. Dhankaa wuxuu usoo gudbay dabka dhinaciisa. Alcamuum, aniga dhanka shishe derbigan lugaha iska saartay oo waxaa rabay teleefon inaan ku hadlo. Hooyana markii uu soo celiyey, aniga dhankeygay soo aaday. Midkii hooyo soo celiyey oo booliska, wiilka dhallinyarada soo agmaray, kursiguu ka soo kacay. Isla markii wiilkii isigoo ka daba caatimaaya, dhahaya shuwadii ku dhasho wasama, anagaa bistoolo horteena ku cabaysanee. Wiilkii waxaas dheg jalaq ma uusan u siinin, wuu iska sii socday, wuu ka tagay. Laakiin waxaa aad u caraysnaa midka booliska ah oo soo kacay, isigoo caraysanoo ani toos ii soo aaday, isagoo caatimaya kana daba caatimaya midkii bistooladda cabaystay. Wiilkii dhallinyarta ahna na gudbay oo dhankaa i dabka aaday. Isla markii midkii booliska anigoo si toos ii soo abaaray oo derbiga dhinaceeda jira, ase wuxuu isku dayay inuu kuleetiga iga qabto oo dhanka saldhiga ii qadan qaadiyo. Hooyaa gacantii igu dhigtay, anigana waa ka farabaxsaday. Mar labaadu haddana tii sameeyey wiil yaroo xaafadda nala degan oo Asad ee dhahaan, isla markii anaga xaggeena imaaday, ani iyo hooyo iyo wiilkoo isla taagan. Isla markii baalooto dhegta noo martay oo dhinaceena ka timaado, birikhdeeda aan arkayna oo xataa naga fogeen. Markaan saan usoo fiirinay, mid boolis wuxuu ahaa oo qoriga si khaldan u haysto, madax noo marsiiyey. Xabaddaa markay bilaabatay, baalooto labaadaa waxay ka soo yeertay meel fog. Baalooto labaad markay soo yeertay iyo xabadda markay isqabsanayso, waa markaa wixii ka dambeeyey hooyo dhankaa iyo dabkii anaga noo soo yaro tuurtay, anigii wiilkii waan iska micnaha dhankaasay noo bixisay oo aan saldhigga ilbaabkiisa aanan ahayn. Iyadana waxay damacsan ee rabtay inay tallaabo naga soo daba qaado, balse xabadihii aad noogu socday awgeeda anaga waa yaro madax hoose u gambasanaya, madaxaan hoos u jeedinay, dhanka derbigana waa xignay. Marka hooyana markay xabadda ku dhacday way ii kheeliso. Markay ii kheelisa hakad i galay. Markaan dib usoo fiirs aan soo fiirshana, hooyo tartiiba u yaro kadaloobsanayso oo gacanta dhulka dhigatay, hooyana i dhehaysaan kusoo laabtay. Isla markii midkii dhabarkeeda joogay oo aniga xataa qoriga igu soo aadiyey mar kale, oo waxaan ku idhi hooyaa dhulka iga taalo, oo qoriga dhowr jeer igu baaciyey, hooyaa dhulka iga taalo, waa ku kheelshay xataa, war hooyaa dhulka iga taalo, hooyaa dhulka iga taalo aan ku yidhi. Marka ma moodayn inay xabad ku dhacdo hooyo, because lugta waxaan ku ogaa inay neerfa qabto oo dhaawac horena waa jiray. Marka waxaan mooday inay yaro dhacday ama yaro wax gaaray oo si caadi, laakiin xabad inay ku dhacday ma moodeen. Markaan hooyo u imaaday, wiilkii aan dhinaceeda soo jiro, hooyo dhinaceeda, markaan hooyo maagnay inaan qaadnana, waxaan aragnay dhiiggii meesha dareeraya. Isla markii anagoo saddex qofood ku qabsa oo ku qaban hooyo, bajaajaan qabsanay, sidii bajaajka nogala saaray. Wixii ka dambeeyey meesha wax ka dhaa kama waran.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen, maadaama ay dhammaantood u tiri waayeen shacabka.
Intaasoo dhanaa soo bandhignay cadeymaheenu. Marka waa cadeymo buuxa oo shaki lahayn oo ciidana shaki ay geli gelin. 110, 163 waxay sheegayaan faldambiyeedka in loo caddeeyo si shaki la'aana, si shaki la'aan. CCTV da u caddeysay, dhakhtarkaa u caddeeyey, intaasoo dhanaa u caddeysay. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad Cabdiqaadir Madey inay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaha oo ah qisaastii maamadaas masaakiinta ah, qisaasteeda in loogu xukumo iyo dil toogashaha maxkamadda ku xukunto. Qodobkan kusoo eedeyn eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, Geesey iyo Haafkoog. Eedeysanayaashaas ayagoo da'daas ah oo laga rabay inay sharcigii dhowraan oo ay booliisna yihiin, booliiskuna waxaa lahaa waa lahaa maamada ciidankaa lahaa, waa hooyada ciidanka, waay meeshii lagu badbaadi lahay waay. Ayaga waxay ka qayb qaateen sida taliyaheegankooda uu sheegaya inay xabada ku ridaan. Taliyaheeganka caadi u caddeeyey, recording waaba ay duuban tahay, maxkamaddu waa ay fiirin kartaa. Caadi u caddeeyey in Geesay iyo Maday ay xabadda rideen, Haafkoog oo ka reebo shaki u gelshay. Balse maragyadii kale, Ismaaciil oo meesha goobjoog ahaa, Saleebaan oo meesha goobjoog ahaa, ayaa si shaki la'aana u caddeeyeen boolisku xabad ay u reeban, xabada ay rideen. Sidoo kale ciidamada aan soo eedeynay ilaalada shacabka Nuur.
Nuur Xasan Amiin iyo Maxamed Ibraahim, Maxamed Axmed Ibraahim, intadoodana waxay ka qayb qaateen oo u hoggaansami waayeen oo kusoo eedeynay amaradii saldhigaas u hoggaansami waayeen. Waxaan soo bandhignay ayakana dhibaatada meeshaa ka dhalatay, ninkii iskugu wacay ee dhibaatadaas ka shaqeeyey. Waxaan soo bandhignay eedeysane Maxamed Ibraahim, eedeysanaha toddobaad, in uu falka meesha ka dhacay ishortaag uu ku sameeyey saldhiggii cadaaladdii loo la geelahay. Soo bandhignay qaabka ishortaag uu sameeyey, isagaana qiraalkiisa ku caddahay. Waxaan codsanaynaa, maadaama xabadahoodu ay rideen falcelin ka dhalatay kaamirada ay ku jirin, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xabsi adag si ay waano ugu qaataan ciidamada booliiska ee degmooyinka jooga. Dadkaan dad loo adeegaayo waaye, dad masaakiina waaye. Dadkaad u adeegayna xabada ku furto si ay u noqoto kuwaana qaadasho kuwaan soo xiran. Waxaan codsanaynaa in xabsi adag ay ku xukunto maxkamaddu oo qodobada aan ku soo eedayn ay dhigayaan.
Abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha oo soo bandhigay doodda difaaca muwaakiliintooda ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in xorriyaddooda la siiyo.
Qiraal ma ahan, guddoomiye, caddayn. Qiraal lamagu tilmaami karo. 149 waa admission, dembiga inaad gasha caddaynaysaa. Garsoore hortiisaa lagu geeyey muwakiladeena, guddoomiye, garsoore hortiisaa la geeyey, laakiin ma khirina dembiga inay galeen. Marka qiraal ma lagu tilmaami karo, waa caddayn. Kelimad qiraal xataa kuma qorno, titleka keliya ugu qorantaha, dhexda keliya waxaa ku qoran "Waxaan caddaynayaa, waxaan caddaynayaa." Og sokoy caddayn waa caddayn, declaration waa declaration, qiraal ma ahan, guddoomiye. Arrintan marka loogu dhigaayo maxkamadda laftigeeda markay ku dhawaaqaysa qiraalkii waxaa jiro eedaysana, qiraal ma jiro, guddoomiye, muwakiiladeena ee qiraal caddeyn. Arrintaasna waxaa waaye waxaan soo gudbinaynaa caddaynteeda soo gudbinaynaa. Halkaas aan ugu gudbo. Arrinta kale waxay tahay, guddoomiye, mid rabshad eh maxkamadda ma nala tus horta. Laba askar oo rabshad sameeyeen oo buuq sameeyeen oo qaylo sameeyeen, microphone qaateen ma jira. Xataa xiriir ma ninka khamiiska wata sharafta lahaa iyo hooyadiis, Allahu naxariistay, xataa gacan saar xataa mala yeelan. Maxay rabsho samaynayeen? Shacbiga xataa uma tegin, guddoomiye. Marka waxaa loo baahan yahay eedeynta iyo waxa maxkamadda ka dhacay in iswaafaqaan sharcigaa tilmaamayo. Waxaa haddii arrimahaas lagu fududaadana waxay dhibaatada keenaysa waxaa waa cadaalad darrada qofka oo lagu xadgudba. Arrinta kale jirto, guddoomiye, waxay tahay labada jidow yahay hadda maantito meel xataa ay xirin ma leh. Mootooyinka waa socdeen, cajaladiisaan ka aragnay inay baabuurta socdeen, gaadiidka socdeen, gaadiid la xayira, guddoomiyena, ma jirto. Marka guddoomiye, arrintan waa caddaha, diyaar waxaa u nahay dacwaddan inaan soo gabagabayno.
Waxa laga qoray waxay ahaayeen qoraal, qoraalkaasna ma sheegaayo in ay ayagu dembi galeen, xabada rideen ma sheegaayo, ee wuxuu sheegaa in aysan ayagu xabad ridin. Markhaatiyaasha la soo aruuriyay dhammaantood hal qof oo lid ku ah eedaysane Axmed Cali Xuseen iyo eedaysane Maxamuud Maxamed Xuseen, mudane guddoomiye, labadaas eedaysano wax markhaati ah oo lid ku ah xafiiska xereeraha guud ee ciidamada qalabka sida ma uusan soo gudbin. Sidaas daraaddeed waxay ku baaqi yihiin al aslu baraa'atu dhimma, inay macnaha ay asalkoodii ay taagan yihiin. Haddii ayagiina sheegay inaysan xabad ridin, qoryahoodii ay baaris inta lagu sameeyey cid sheegaysa aysan jirin inay maaragta ay xabad rideen, xafiiska xereerihii uusan soo gudbin wax lid ku ah eedaysanayaashaas, in muddo ay xiran yihiin, cidda shaqadeedii iyo goobteedii joogtana ay ahaayeen, waxay ahaayeen in la amaal mariyee, guddoomiye, in la xira ma aheen.
Waxaan anaga codsanaynaa, maadaama aanan qiraal aysan ahayn, maadaama aan caddayn la keenin, maadaama aysan jirin cid dhibano u ah, maadaama aan maxkamaddii soo hordhignay inay beri ka yihiin faldembiyeedkan maanta jiro, maadaama taliyaheedii uu sheegay inuu isagu amar siiyey, maadaama ay xuduuddii saldhigga ay joogeen, maadaama ay gudanayeen waajibkoodii, maadaama aan marnaba forensiga aanan lagu tilmaamin in qoryahoodu ay xabado ka dhaceen, maadaama aan la keenin khashar lagu tilmaami karo midkood qorikooda ah uu ka dhacay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa Axmed kormeere labaad Bool Axmed Cali Xuseen oo loo yaqaano Hafcock in xorriyaddiisii maxkamadda ay u celiso. Sidoo kale kormeere labaad Maxamuud Maxamed Xuseen in asagane xorriyaddiisii maxkamadda isla maantaba ay siiso. Sababtu waxay tahay waxay gudanayeen waajibkoodii, wax culeysa ay la yimaadeen ma laha, walaa xeer ciqaab walaa xeer ciqaabta ciidamada qalabka sido. Marka maxkamadda isla maanta xorriyaddoodii ha siiso, reerahoodana ha la qadeeyaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Mar haddaan muwakiliintaydu aysan carqalad dhib ay geysatay cid ku markhaati furaysaan aysan jirin, qiraalna aysan u ahayn, xabad ay rideenna aysan jirin. Hadday xabad ridi lahaayeen, haa, bastooladooyinkoodii waa la qaaday, waa la arkay, wax xabadahoo ay ka dhac ma jirin. Tii foransi la soo mariyey xabadda anaad rideenna lama leh, qiraalna uma aha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeraalintu si waafaqsan 163 muwakiliinteedu inay dembi galeen, eedsane dembi gal inay yihiin, caddaymo caddaynaya intaa midna maxkamadda horteeda ma uusan keenin, muwakiliinteedana qiraal uma ahan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan inay xorriyaddeedii diiso mar haddaan caddayni jirinin, qiraalna uusan jirinin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qodobka 434 ah waxaa loo baahan yahay in la xaqiijisto oo la sugo, maadaama naf la rabo in loo gooyo in la sugo. 139 faqrada koowaad xarafka C, sugidda xaqiiqada shayga wax lagu geystay iyo qofkii geystay waa in sidii aanan dah ku saran in loo sugo xaqiiq ah. Saas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa Maday inuusan falkaa lagu eedeynaya oo ah inuu bareer cad u dilay inuusan u dilin marxuumadda dhimatay, Allah u naxariisto. Marxuumaddaana ay u dhimatay xabadihii la isweydaarsaday, common rasaas ahayd oo labada dhinac ka socotay. Videoga la dhigay la daawadayna haddee boos boos baa la dhahayay, si cad oo waadax oo xabadiisa intay ka baxday inay ku dhacday caddaynaysa ma laha. Kolmana wuu boostogareynayey xeer ilaaliyaha, Allah khayr siiya. Sidaas awgeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa Maday in xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Goobtii shaqada uu ka shaqayn jiro oo qaranka ay u xil saaratay baa weli ka bannaan, shaqadiisana uu guto, asagana xorriyad dib loogu celiyo, familigiisana ula caweeyo. Maxkamaddana waa mahadsantah.
Gabagabada fadhigan waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdi Xaqyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.